Munaasabadan loo sameeyey ardayda sanadkan ka baxaysa kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Admas qaybteeda Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, oo sanad kasta xilligan oo kale loo sameeyo ardayda kala duwan ee jaamacadda ka baxaysa, ayay ujeedadeedu ahayd in dardaaran iyo hoga tusaaleyn ay isku weydaarsadaan maamulka jaamacadda, macallimiintii wax soo baraysay muddada dheer iyo ardayda kala duwan ee jaamacadda ka baxaysa, iyo sidoo kale in lagu soo bandhigo buwaagtii kala duwanaa qiimaha badnaa ee ardaydu ay ku difaacanaysay qalinjabinta jaamacaddaasi. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid a macallimiinta iyo maamulka kala duwan ee jaamacaddaasi oo ka warmay dadaalkii ardaydaasi ay sameeyeen iyo sida jaamacaddu ay ugu helan tahay inay kor u qaado aqoonta da'yarta kala duwan ee ku sugan Somaliland, gaar ahaana da'yarta wax ka barta jaamacadda Admas. Ugu dambeynna guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas Xuseen Cabdilaahi ayaa tilmaamay in jaamacadda Admas ay sanad kasta sagootido ardayda ka baxaysa, islamarkaasina waxaa u mahadnaqay ardaydii kala duwanaa ee dadaalka dheeraadka ka muujiyey muddadii ay ku jireen jaamacadda, waxaanu hambeleeyey dadaalka ay sameeyeen iyo halka ay taagan yihiin.
Dhammaantiin ardayda halkan maanta fadhidaa waxaad matashaan jaamacadda qaybaheedii kala duwanaa. Intiina halkan joogtaa waxaad u tihiin sample ku qalin jabinaya iyo ku kusii jira. Nuxurkaygu laakiin wuxuu yahay thesiska aada maanta qoraysa ee aada difaacayso waa mustaqbalkaaga marka aada rabto inaad noqoto arday heer jaamacadeed. Shalay unbay ahayd jaamacadda markaad kusoo biirayseen ee laydiin sameynayay welcoming ceremony, maantana waa goodbye. Dufcaddii 11aad ee jaamacadda ka qalin jabisa ayaa tihiin. Graduation timekiinuna insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa October 9, maalin Arbaca. Ilaahay nabadqab iyadana haynagu gaadhsiiyo. Hambaliyo.
Ugu dambeynna maamulka jaamacadda Admas waxaa shahaadooyin sharaf kala duwan uu guddoonsiiyey ardaydii dadaalka dheer samaysay ee difaacatay sanadkan buugga qalinjabinta jaamacaddaasi.